Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankii ugu cuslaa taariikhda. Ka hor inta uusan u ambabixin gudaha dalkaasi Uganda, waxa uu qaadi doonaa saddex tallaabo uu kaga hortegayo cadaadiska lagu saarayo. Dhinac waa dhinaca dowladda Turkiga, dhinacna waa mucaaradka, dhinacna waa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Haddaba saddexdaasi cadaadis tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan la ogaaday, haddaba maxay noqon doontaa? Muuqaalkan ayaan idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan. Dabcan waa 27-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiskii ugu badnaa kala kulmaya xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha kala guurka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo saddex ah meelo kala duwan kaga imaanaya. Waa midda koobaade in dhaqaale loo waayey howlgalkii Midowga Afrika ee AUSSOM, maadaama dowladda Uganda ciidamada ugu badan ay leedahay. Waxaa lagu wadaa in 29-ka, 30-ka ilaa 31-ka in shirar gooni gooni ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho madaxda ugu sarreysa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan culayskiisu maalinba maalinta ka dambeysa oo isa soo tirayo. Dhinac waxaa kaga furan Turkiga oo doonaya in uu buuxiyo booska ay baneynayaan dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhinacna waa dhinaca mucaaradka oo cadaadiska ugu badan saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa in inta uusan aadin gudaha dalkaasi Uganda, gaar ahaan Addis, gaar ahaan Kampala, ayaa waxaa la qorsheeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono taliyaha booliiska, taliyaha militariga iyo sidoo kaleeto dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga. Waxyaaba uu kala hadli doono waxaa ka mid ah inta uu maqan yahay in magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto guud ahaan Soomaaliya ay ahaato sida caadiga ah ee loo qorsheeyey. Sidoo kale waa in uu la kulmaa howlgalka Midowga Afrika madaxa ugu sarreeya, kaasoo kala hadli doono in ay sii joogaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis kale ayaa kaga imaanaya oo ku aadan dowladaha dariska ah, maadaama la doonayo in meesha la dhaafiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in saddex dowladood ay ku howlan yihiin sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaafin lahaa Villa Soomaaliya, sidoo kalena loo keeni lahaa madaxweyne kale. Arrintaas uu ka duulayo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadi doonaa in Turkiga uu si gaara kala hadlo arrimaha ay ka mid yihiin horumarka ciidamada, tayeenta iyo sidoo kale qalabeynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale cadaadis adag waxa uu kala kulmaya maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoona kala hadli doona ama sidoo kaleeto dowladahaas halkaasi uu kala hadli doono in madaxda maamul goboleedyadaasi ay yihiin kuwo in badan dhibaato u geysanaya arrimaha nabadda iyo horumarka dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiska ugu badan haatan la kulmaya ayaa markan waxa uu u boqooli doonaa Kenya, sidoo kale Uganda, Addis Ababa, halkaas oo shirar gooni gooni ah uu kula qaadan doono saddexdaasi wadan. Waxa uuna kala hadli doonaa in howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM meesha aysan banaynin, sidoo kalena ilaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeedu, si rasmi ah ay cagaheeda ugu istaagayso in ay sii joogaan guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynayaasha haatan la dooranayo waa Galmudug iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ee soo dhowaangalka ah ee dhici doona doorashadiisana ay dhici doonto, in uu inta badan kala hadlo sidii howlgallada dalka ee ka dhanka Al-Shabaab loo bilaabi lahaa. Cadaadiskana mucaaradku ay saarayaan. Saddex dowladood ayaana culayska ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaraya. Kadib markii uu ka soo noqdo waxaa la gudageli doonaa laleeyahay qaabka doorashooyinka ee.
Madaxweynaha, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa rasmiga uu dhacayo 27-ka bisha May sanadka 2027-ka. Haddaba culayskaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorta uu ka dhammaan doono iyo sidoo kaleeto cadaadisyo fara badan oo la saarayo ayaa wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wakhti wacan.
Waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka laisku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meeshayna inaan joogno macquul ma aha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa.
Dowladda federaalkana waa jirtaa, tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo.